Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 31 can Abi Qataadata Alxaarith bn Ribci radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: siyaamu yowmi Carafata inii axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu wasanata alatii bacdahu. Rawaahu Muslim wabnu Maajah watirmidi, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 7dii bishii 12aad Dulxija ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 6dii bishii toddobaad ee sanadka 2022. Waxaanu soo wadnay oon kusoo jiray kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybtiisii koobaad oo ku saabsanay towxiidka wixii ku saabsan. Laba maalmood oo hore waxaanu ka hadalnay, yar baraarujinay tobankan dambe ama tobankan Dulxijo aan ku jira fadligeeda. Kadibna waxaanu ku noqonay baabkeennii shalay oo ugu dambeysay. Waxaanu ka hadlaynay su-aalulmalakayn baan ka labada malag ee qofka qabriga su-aalaha ku weydiinaya magacooda wuxuu yahay. Dadku waxay kusoo in badan ba dadku su-aalay ugu soo celiyeen oy leeyihiin ayaamahan ciiddiina way soo dhowdahay, bal inaad maaragtay noo yar wadi baan jeclaan lahayn oo la baraarujiyo, lacalla waxaa laga yaabaa dadka qaar inay khaflo ku jiraan iyo waxyaabo kale oo badhaha bulshada lasoo dhigahay darteed ayaan dib ugu soo noqonnay mawduucii ku saabsanaa fadlu ayaami alcashr min Dilxija, tobanka Dilxija ugu horeysa iyo fadliga ay leedahay. Waanu ka soo hadalnay afdalu ayaami dunya inay yihiin. Waxaan kaloo ka soo hadalnay afdalu camali ma camal maaragtay maalmahan kuwa ugu fadli badan inay yihiin oo camal la sameey saalixa. Maanta waxaanu qaadanaynaa waa 7 weeyaan bisha Dulxija la yihahdo ama Carafo loo yaqaano waa 7. Berri oo Khamiisana waa 8, maalinka Jumcadana waxaa weeyaan waa 9 wey. Berri oo Khamiisa yowmu tarwiya la yihahdaa, waa maalinka dadka xujayda ay xajka ay xidhanhayaan oo ay ka baxayaan magaalada Maka. Ciddii tamatuc samaysay iyo kii kaleba maalinka sideedaad oo Khamiista soo socota berri ah ayay ka baxayaan Maka oo Mina iyo halka aadhayaan, Masjid Khayf ay u kacayaan oo salaadahoodoo dhan ay jamac ku tukanayaan, waxaan ka ahayn fajarka iyo maqribka aan ka ahayn. Jumcadana waxaa weeyaan waa Carafo wey. Waxaan rabaa marka inaan baraarujiyo dhowr arrimood. Kow, Carafo soonkeeda fadliga ay leedahay. Qofku ama intii kasoo horreysa ha soo soomo ama maalinka keliya Carafo ha fiirsado, inuu maalinka Carafo soonkeedu fadliga uu leeyahay qiimihiisa. Weliba fadligaas iyo soonkaa qofkaana xaaji ahayn baa loo jeedaa. Qofka xaajigaa inuu afuraa u fiican. Limaada? Liannahu duco iyo camal badan baa sugaya, suusa oga daciifin inuu iska afura ayaa u fiican. Nabigana wuu afuray. Xadiidkeennan waa xadiid saxiixa, alimaam Muslima kitaabkii saxiixa kusoo saaraya. Kadalika waxaa kaloo soo saaray alimaam Atirmidi sunankiisa, kadalika alimaam Ibn Maaja kitaabkiisa sunanka, waana xadiid thaabit oo saxiixa weeyaan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maaragtay Abu Qataada wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Carafata, maalinka Carafa soonkeeda, inii anuu axtasibu waxaan dalbahayaa cala Allaahi ee min Allah, calada bimacnaa min wey. Inii anuu axtasibu atlubu weeyaan min Allaahi, alla waxaan ka dalbahayaa waan ka rajaynhayaa an yukafira inuu ku dhaafo asanata alatii qablahu, sanadii lasoo dhaafay, wasanata alatii bacdahu, iyo sanada maaragtay ka damban weli la gaadhin. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa qeybta koobaad ama marka koobaadba dhowr nuqda aan dul istaagaynaa. Ko waxaa ka mid a nuqdada koobaad soomu yowma Carafa, maalinka Carafa soonkeeda fadliguu leh. Maxaa yeele nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inii axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu wasanata alatii bacdahu. Axtasibu cala Allah, axtasibu bimacnaa arju min Allahi wa atlubu athawaab weeyaan, atlubu alajra wa atlubu athawaaba maarata wa arju athawaaba min Allahi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaya oon kaga dalbahayaa inuu maaragtay sanadii lasoo dhaafay Dunuubteeda uu ku dhaafo iyo sanadan soo socota dunuubteeda uu ku dhaafo. Waa 2 sano weeyaan. Meesha Caashuraa hal sano ay tahay, sanadii lasoo dhaafo ay tahay. Idan inay Carafo marka fadliga soonkeeda fadliga uu leeyahay ayay ku tusinaysaa. Axtasibu bimacnaa arju wa atlubu wey, cala Allaahina min Allaahi wey. Sanadii lasoo dhaafay iyo sanada aan weli la gaadhin, tii lasoo dhaafay la garay, tu aan la gaadhin, see dembiga lagugu dhaafay? Culimadu waxay leeyihiin wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinhayaa maaragtay fadli maarata ku asturo sanadka soo socda, ama ilaalis weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga ilaalinayo sanadkan soo socda dunuub iyo waxaas inuusa gelin iyo asbaabii uu kaga badbaadi lahaa baa Ilahi subxaanahu wa tacaala siinaya. Masalada kale kusoo xigta waxaan nidhi waa qofka aana xaajiga ahayn baa Carafa inuu soomo u banaanta oo fadliga loo sheegay, ama qofka xaajiga ah inuu afuraa u fadli badan. Masalada labaad ama saddexaad ee ku xigta muhiimka aan usoo qaatay maanta, baraha bulshada waxaanu ku arkayey dad dhahaya ama kelimaad ay dad ducaada laga soo duubay oy leeyihiin maaragtay Carafadan sanadkan jumcay ku hagaagtay, jumcana in keligeed la soomo lama ogolo, saa darteed waxaa waajiba inuu qofku khamiista kasii hormaray ku bilaabo soonka, inuu khamiis soo soomo. Ninka raba Carafa inuu soomo, inuu khamiista kasoo bilaabo, khamiis soomo, kadibna Carafa uu ku xujisiiyo, leannahu yowm maaragtay sabtida ka dambaysa waa ciid wey. Arrintaa waxaan leeyahay markaa sax maaha. Qofkaasaa yidhi xoogaa fahanka ayaa ka khaldan. Jumcada soonka la diiday waa markii jumca ahaan aad u qasdaysa infiraada, inaad jumcadan fadli ay leedahay darteed u soomaysa. Laakiin jumcadu markay ku soo hagaagto maalin kale oo fadli, jumcada markay kusoo hagaagto soon fadligiisa la sheegay markay kusoo hagaagto, jumca umaada qasdine, soonkaas la yidhi ha la soomo maalinkaas ayaad u qasaday. Saa darteed ba culimmadu waxay dhahaan 3 maalmood jumca hadday kusoo hagaagto in keligeed la soomo way bannaanta. Koo waxaa ka mid a yowmu Carafa, maalinka Carafa soonka fadli buu leeyahay. Maalin jumca hadduu kusoo hagaago keligeed inaad soontay way kuu bannaanta, wax soomood ka hormarin iyo waxaad ka dambaysin midna ma jiro, leanna umaada soomin jumca ahaan, umaada soomin, Carafa ahaan baad u soomaysaa. Taa waa qodob wey. Qodobka kale labaad, bisha Muxaram liyaada waxaa ku jira yowmu Caashura, Caashuraa ku jirta. Maalinka Caashura hadday jumco kusoo hagaagto qofku keligeed buu soomi karaa. Uma soomaysi bimacnaa jumca waxaad u soomaysaa kownaha yowmu Caashura ay kusoo hagaagtay baad u soomaysaa. Maalinka kale saddexaad, qofku caade iyo dhaqan hadduu lahaa maalinna uu soomahayey, maalinna uu afurahayey, oo uu khamiista maaragtay khamiistii uu soomay, jumcadii ay maaragtay ama khamiistii uu afuray oo jumcadii kusoo hagaagtay soonkiisa wuu soomahayaa. Bimacnaa dhaqan bu wuxuu u lahaa inuu maalinna afuro maalinna soomo. Khamiistii baa afurkiisa kusoo hagaagay, tusaalahaan arbacadii buu soomay, khamiistii buu afuray, jumcadii baa kusoo hagaagtay soon, wuu soomahayaa. Leannu uma soomahaya jumca ahaan, wuxuu u soomahayaa caadadiisii iyo dhaqankii inuu maalinna afuro maalinna soomo, yaa maalinkii soonka jumca kusoo hagaagay. Saddexdaa maalmoodba culimmadu waxay dhaheen keligeed in jumcada la soomaa bannaan. Waa maalin Carafa haddii kusoo hagaagto, yowmu Caashura haddii kusoo hagaagto, maalin dhaqankaadu maalin inaad afurti maalin aad soonti aad ahayd bay kusoo hagaagtay maalinka soonka jumcada. Saddexdaa maalmoodba inay jumco keligeed la soomaa bannaan bay dheheen. Wax calaaqo oy nahyiga iyo diidmada ay la leedahayna ma lahali. Nahyiga iyo diidmada nabigu yiri jumco yaana keligeed la soomin waa markaad jumco ahaan u qasdaysa inay maalinka jumcada fadli leedahay darteeda u soomaysa. Laakiin maalin kale oo fadligiisa la ammaanay hadduu jumco ku hagaago, waxaa weeyaan markaa shaqo kuma le. Marka kownaha ay jumco tahay uma soomaysa, kownaha ay Carafo tahay, kownuha ay Caashura ay tahay, kownuha maalin aad soomi jirta ay tahay, wahaakada caadadaada ay waafaqday. Idan waxba dadka tashwiish yaan la gelinin jumcada keligeed. Haddaad iska soo soomi jirta ayaamihii kale oo Dulxije aad kasoo bilowday, kowda aad kasoo bilowday ilaa Carafa, 9-ka maalmood haddaad soo soontay ama qaybo kamid intaad kasoo soontay Carafa aad ku darsatay ama Carafo keligeed aad soontay, calaa xaddiisa waa isku mid wey, wax dhibaataa male, wax dhibaata male. Qof kastaba inta karaankiisa ayuu ka soomi karaa, laakiin maalinka Carafo.
Qofkaan xaajiga ahayn ha ku dadaalo inuu soomo. Qofka xaajiga aan ahayn ha ku dadaalo inuu soomo. Masalada kale afraad ee kusoo xigta, Carafa maxaa Carafa loogu bixiyey? Warar badan bay dadku sheegaan. Carafa waxa loogu bixiyey Aadam iyo Xaawa isku aqoonsaday, intay kala dhumeen markii dhulka la keenay, intay ka booda xagga kan. Laakiin sida raajixa wax hadda nusuus oo kusoo arooray oon anu dul istaagay ma jirto. Carafa waxaa lagu bixiyey bay dhahaan liirtifaaciha, sarraynteeda ay meel sare tahay ayaa Carafa loogu bixiyey. Dhul sare ay tahay darteed baa Carafa loogu bixiyey bay yay leeyihiin. Laakiin wax nasoo ku soo arooray Carafadaas inay Carafa waxa loogu bixiyey inay ay tahay Aadam iyo Xaawa isku helay ama kan weeyaan, maana arag wax daliila oo sheegay. Laakiin culimmadu markay soo dhiraandhiriyeen liirtifaaciha weeyaan bay dhaheen, waa sarraynta ay sarrayso darteed baa Carafa loogu bixiyey. Inaha waxaan isleeyahay waa inaha aan leeyahay way u baahan tahay in la dul istaago. Idan ikhwati fillaahi, maanta waa 7 weeyaan, berri oo khamiisana waa 8, jumcaday kusoo hagaagtay Carafo. Wax dhib ay leedahayna ma jirto. Waktiga nabiga calayhi salaatu wasalaam xajka uu xajiyey, Carafo wuxuu kusoo hagaagay maalin jumcuu kusoo hagaagay. Sida ay dadkan ay leeyihiin inay maalin Carafa haddii jumca kusoo hagaagto keligeed in la soomo lama ogola, waa in maalin laga hormariyo. Intaasoo sano macquul ma aho inay saxaabatu rasuulillaahi intay marayeen oo dhan weligeed inay jumca isku soo hagaagin iyo Carafo lama hayo. Nabigoo ka hadlay oo leh mar haddii Carafo kusoo hagaagto maalin ka hormariya lama hayo, lama hayo. Idan waxaa weeyaan kownuhaa ay jumcata looma soomahaye, kownuhaa Carafata loo soomi, wayna bannaan tahay keligeed in lagu ekaysto, arrin bana wax dhibaato aan lahayn wey. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankeeda. Waxaa soo arooray xadiid kale oo sanadkiisu fiihi shay ku jiro, laakiin lagu xooj maaragtay saxiixi uu noqonayo min xaysu almacnaa, oo xadiidka Abu Saciid Alkhudri ayaa warinhaya, maaragtay Qataada bin Nucmaan buuna ka warinhaya, uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka maqlay oo leh: man saama yowma Carafata, Carafa maalinkeeda ninkii sooma, gufira lahu, waa loo dhaafay, sanatan ama sanatun baa loo dhaafay amaamahu ka horreysay, wa sanatun bacdahu. Xadiidkaas, xadiidka Abu Qataada in hadda akhriyeynay, maaragtay siyaamu yowmi Carafata inii axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablahu walatii bacdahu, kaas markii loo geeyo saxiix noqonayaa. Markaa nabig wuxuu yihi: man saama yowma Carafata gufira lahu sanatun amaamahu wa sanatun bacdahu, sanad lasoo dhaafay iyo maaragtay amaamahu bimacnaa qablahu wey waxa loo jeedo, maaragtay wa sanatan bacdahu iyo sana ka dambaysa. Marka bimacnaa sana amaamahu bimacnaa sanada marka hortiisa, wa sana bacdahu ka dambaysa, ama amaamahu da khalfahu bimacnaa sanadii lasoo dhaafay iyo sanadii ka dambaysa, labadaaba waa loogu dhaafaya. Idan marka Carafo fadligay leedahay ayuu middaa ku tusinayaa. Waxaan ku celinaya xadiidka hal mar akhrintiisa. Alxadiidu 31 can Abi Qataadata Alxaarith bni Ribci radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: siyaamu yowmi Carafata inii axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu wasanata alatii bacdahu. Rawaahu Muslim والترمذي وابن ماجه والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.